Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawadaysa channelkeena Regoran Media. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Real Madrid ayaa guuleysatay, Chelsea waa lasoo garaacay. Hadalhaynta isbuucan waxay ahayd Real iyo Chelsea ayaa guuleysanaya, maadaama Chelsea ay tahay kooxda keliya ee mar walba Real ku taagan, islamarkaana ee ka adag la dhihi karo, maadaama ay sanadka horeed aan xasuusano in Chelsea dhulkeeda 3-0 loogu soo badiyey. Haataana ee markay loogu soo laabtay garoonkan Bernabeu ee iyadana 3-1 u badashay ciyaarta, sidaasna ay ku dhammaatay markii daqiiqada ugu dambeeyay Rodri oo dhaliyay gooshii guusha Real Madrid eena kusoo baxday eena sidaan ku qaaday koobka. Waxaan xasuusanaa sidoo kale Chelsea markii hadda ka hor Real Madrid ee kasoo badisay, kadibna ee u baxday kooxda finalka u baxday ee ahayd kooxdani Man City, sidaasna ku qaaday. Labada koox ayaa la arkaya midba mid kale markuu ka guuleysto in oo natiijooyin fiican keenayo, islamarkaana oo ka guuleysanayo, wax fiicanna ee u noqonayso. Haatan sanadkan waan arki doonaa Real Madrid iyo Chelsea ninka guuleysanaya ayaa la lahaay. Waxayna ahayd ciyaar si weyn loo sugaayo. Waxaan arkaynay in Real Madrid ee lugta ee gelisay inay wareegto wareegaas afraad, maadaama caawada 2-0 ay ku soo badisay, Chelsea ay qaadatay casaan. Ciyaarta ayaa waxay ahayd mid kambi koowaad ee daqiiqada u horeeyay ee Real Madrid istixwaadkii wax dhan ay haysatay, balse Chelsea ayaa soo dhiiratay, islamarkaana la soo noqotay dhiirigelimadeeda. Waxay la soo noqotay in dhiirigelimo ay sameysay, islamarkaana ee Real Madrid ee ahayn u aqoonsatay koox weyn ee ahayn aqoonsatay. Waxaana arkaynay fursadaha ee dayacday in lagu ciqaabay Chelsea, maadaama oo ahayd daqiiqadii markay ahayd 5 ama 6 markay ahayd u dhumiye Felix oo dhumiyey gooshii koowaad markuu ka hor imaaday boorteeriga, weji ka weji uu ka hor imaaday. Balse mar labaad ayaan arkayn Chelsea gool labaad dhumisay, islamarkaana taasi ayaa loo ciqaabay. Real Madrid ayaa hurdada ka kacday, waxayna ku soo laabatay ciyaarta, waxayna u bedeshay tahdiidkaas ee Chelsea ay samaysay gool ayay u bedeshay. Karim Benzema, Abu Ibrahim, oo isreereebkii majmuucaadka gool dhan soo dhalana, ayaa haatan wuxuu noqday ninka ku shaqo leh ama ku takhasusay in gool oo dhaliyo markii la yimaado bugbaxda ee semifinalka amba final doorka sideedaad amba marka lahan camal markii la yimaado inuu goolasha dhaliyo, sidoo kale ibdaac weyn oo sameeyo. Karim Benzema ayaa goosha koowaad dhaliyay markuu Carvajal oo soo sameeyay Bologna si jaf beela ah, islamarkaana Vinicius Bologna dhag lugta kusoo siiyey, inkastoo Porteri Chelsea oo taabtay, sidaasna oo ku dhaliyay gooshiisa 90aad iyo kii 11aad oo ka dhalinayo kooxdan Chelsea khasiisan. Sidoo kale intaas kuma ekaan, kambi 0-0 ayaa lagu baxay. Chelsea waxay samaysay rad ficil fiican ayay samaysay, waana isku dayo fiican ayay samaysay, balse Chelsea ayaa sanadkan Chelsea horeed ahayn oo sida weynta u dagaalamaysay, inkasta oo laacibiin ay joogaan, balse waxaa ka maqan fikradda iyo khibradda ayaa ka maqan. Taasina waxay ahayd shayga lagu toogtay Chelsea. Markii kambi labaad laisku soo laabtay, daqiiqadii 59aad ayaan arkayn Ben Chilwell oo laga fakaday, Rodri oo ka fakaday, islamarkaana gacanta ka qabtay, taasina u kalaftay in balaanka loo saaro oona qaato casaan ama kaarka guduudan sida loo yaqaano. Balse sidaas kuma soo ekaan. Carlo Ancelotti markuu arkay tabdiilaadka uu sameeyey ninkan Lampard, Frank Lampard oo sameeyey, ayuu wuxuu dhahay ka faa'iideyso, gool saddexaad raaday, sidaasna gool labaad raaday. Sidaasna wuxuu kusoo geliyey Marco Asensio, kaas markuu bixiyey kadib laacibka dhinacaas ka dheelaa Rodri oo bixiyey, islamarkaana Marco Asensio ayaa wuxuu dhaliyey gooshii labaad daqiiqada markay ahayd 74. Chelsea ma soo noqon doontaa waaye markii garoonkeeda la aado Stamford Bridge? Real ma la soo garaaci doonaa waaye? Taasi waa su'aal aad iyo aad u baahan ijaabo, balse aniga ahaan uma malaynayo, waayo Chelsea tayadeeda sanadkan aad ayay u liidataa. Mana aha sanadkii Tuchel iyo tababarihii Tuchel oo xamaasada gelinayay si sanadka horeed ee sameeyeen oo kaleed saddexdii ay soo celiyeen oo sameyn karaan uma malaynayo. Kooxdanna waa Real Madrid, championkana waa wax ay ku takhasustay mar walba sidaan oo kale ay sameyso. Waan arki doonaa ciyaarta, 90 daqiiq kale ayaa dhiman oo lagu dheeli doono garoonkaas Stamford Bridge, inkastoo laacibiin badan ee muhadidiin ay yihiin, Ben Chilwell oo ka maqan yahay, Chelsea si fiican isku fahansaneen. Chelsea ayaa kulanka soo socda horyaalka u bixi doonta Brighton, halka ee Real Madrid ay sugayso kulankan Qadash ay sugayso. Waana arki doonaa sida kusoo baxayso. Ciyaarta labaad ayaa waxaa dheeshay kooxdan Inter Milan ee Napoli. Napoli ciyaartii oo lagu soo dheelay dhulka horyaalka way ka soo badis, waa laga soo badiyay, 4-0 ayaa loo dhiibay. Waa kooxda Milan ayaan u dhiibtay, taasina waxay hogaaminaysa Milan inay waxay tusinaysa Napoli ee tahay kooxdan koox champion. Milan waxay.
Madax u salaaxday Napoli, 4-0 usoo dhiibtay. Haatan Napoli waxay u socotay argudasho ay u socotay, balse ma noqonin. Daqiiqadii markay ahayd 40, laacibkani Ismaaciil Nesri ayaa arkayna gool inuu dhaliyay kadib dadaal badan oo soo bixiyey ciyaaryahanka balooniga soo sameeyey Ibrahim Nawaz Diaz. Ma ahana kan kale inuu laacibkaas balooniga soo jiiday garoonka dhexdiisa ilaa goosha la yimaada, kadibna Diaz uu baasay, Diazna u soo celiyey Ismaaciil Naseri, kaasina u bedelay gool daqiiqadii 40aad. Halkaas uu ku dhammaaday kambi koowaad. Inkasta ciyaartan oo ku jira buuq badan iyo dagaal badan oo ku jira labada koox sida iskugu kulin yihiin dooriga iyo horyaalka, haatan oo usoo wareegtay Champions League. Waxaan arkaynay markay ahayd daqiiqadii kaleed 74 markay ahayd in ciyaarta ee aad usii kululaatay ee muxaashaad weyn la galay, sidaasna lagu buriyey laacib ka mid ah kooxda Napoli. Sida Chelsea laacib ugu maqnaay, ayagana laacib ugu maqnaay, Andre Ojosa ka maqnaay. Sidaasna ay kusoo dhamaatay 1-0. Milan dhulkeedana ee kusoo badisay, Realna dhulkeeda ee kusoo badisay. Hambalyo ayaa leenahay kooxaha soo badiyay, kuwa kalena waxaa leenahay soo dadaala, issoo xoojiya. Isbuuc dambe 90 daqiiq kale ayaa haysteen. Napoli weli way dhowdahay, halka Chelsea aad iyo aad u dheer tahay in ay soo badiso. Waxaan sugaynaa ciyaaraha soo socda waxay la kulmi doonaan, waxaan arki doonaa meeshay ku dhammaan doonaan. Waxaan rajaynayaa in xalqadeen aad nii cajibisay, islamarkaana waxaan rajaynaynaa in aad like-da, subscribe-ka la wadaagtiin asxaabtiina, taasina noogu dhigtiin abaalmarinteena wararka aanay soo gudbinayn darteeda. Kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkiina hanii wacnaado.